Calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Walaalayaal, intaanan horta khudbaddayda u gelin ah, waxaan jeclay ninkii fanaan abwahankii Laabsalax, saaxiibkay, annaga uu noo digay, moogtahay. Wuxuu yidhi, "Waaryaana, dadka ha qaybinina," buu moogtahay. Waa ka aqbal, ma qaybina insha Allahu tacaala. Laakiin waxay ahayd inuu wasiiradana yidhaaho, "Waar wasiirow, xaflad kasta waa timaadnaaye, waxaad ka sheekaysaa wasaaraddaada, qorshahaad leedahay ee wasaaraddaada." Ninkaa la yidhaha Maxamed Xaaji Aadan ayaan arkay oo ka sheekaynaya wasaaraddiisa waxay qabanayso. Waxaa isna arkay Cabdilaahi Abakor, wasiir gaadiidka, oo maalintii hooyandaag la siinayey, magaranaysa hortii ayuu isna ka sheekeeyey wasaaradda. Marka waxaan leenahay, xaflad kasta waa joogtaane, dadka inspire gareeya oo wasaaraddiina waxay ka shaqayso iyo future-ka waxa qaban ha ku sheege, hawada ha ka sheekaynanayo waane iyo waxaa loo baahanaya mashruuc siyaasaddiina ka sheega oo taa marka intaa dhaafo, dee waxa weeye hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan dalkeena waxaan u bixiyey dalka xafladaha. Britain waxaan tegaynaa xafladdii meher baanu tegaynaa, Green Plaza. Britain xaflad kala wey. Xafladaha aan tagnay haddaba soo gaagaabiya bahasha, haddii kale de shaqada way baylahaysa. Qof kasta inuu hadlaa u doonaya. Wasaaradda dowladdu waa hal dowladood. Xafladda markay tegayso waa inuu qof u hadlaa, hal wasiiri. Toonbay ku imanayaan, midba meel buu ku dhufanaya, dhaaw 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 dhaaw. Waa nidaam daro, waa nidaam daro, waa nidaam daro. Waa waxa weeye, intaanan badhaadhaheena u gelin, waxaan jeclahay inaan horta u ducayno Ceel Afweyn. Maanta waa bar xun baa inagu taalaba Ceel Afweyn. Waxaan ka xumahay nimankii nabadda inoo hayn jiray ee beelaha heshiisiin jiray ee buraashada qaadan jiray inay meesha u gurman waayeen dadkaas. Carruurtii iskuule kuma jirto. Maalin dhaweyto video lasoo duubay oo Ceel Afweyn ah, walaahi waan ooyey marka daawanayay. Waa ghost city, magaalo waa cidla. Carruurtoodina waxay ka baxayaan jaamacado. Carruurtii qayrkooda ayaa wax u ahaayeen ay matelayeen, ay cuqaasha u sheeganayeen, iskuule ma jiraan, hooyooyinka duurkay ku jiraan. Ummad waxaynu nahay aan xishoonoo dambiir lahayn baynu nahay. Bal 4 sano ayaa labadaa qoys ee walaalahay aynu dowlad iyo shacbiba aynu xallin kari weyn. Sidee baynu markaa qaran u xallin karnaa? Ilaah baynu ku dhaariyay. Dadka in carruur u qurman waayey ee marka adduunka o dhan soo qaylinayo, Caliseyasa soo gebiya xitaa moogta, innagu xitaa damqani mayno, cid hadal haysaa ma jirto. 2 sano oo unka u dambaysay waxaynu ku jirnay saddex arrimood: Caare, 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 Ceel Wafeyn, Ceel Wafeyn, Ceel Wafeyn, commission, commission, commission. Waa saddex loo kala, saddex goob. Horta waxaan idin bishaaraya, commissionkii waa dhammaynay insha Allahu tacala, waa dhaafta rafaad, waa dhammaynay. Waxaan doonaynaa inaan soo saarno dad mudakara oo iimaan leh oo ammaanada xejinaya dowlado hoose iyo baarlamaanba. Waxaan doonaynaa inuu qofku codkiisa ku soo baxa, codkiisa oo loo soo xambaarin cod baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo bishaare ah oo maanta iyadoo fiican biladda aad siiseen Cali Khaliif, waktigeedii baa siiseen. Arrintii wiigan baan soo dhammayna insha Allahu tacaala, ooynu iyadana aanu Maxamed Xaaji Aadan waa kaan ka shaqaynayey, waa ku beegatay, waa faashatay, ma malaynaya maogta, waa ku beegatay. Intaa waxay raacaa hambalyaan leeyahay Cabdiwaasac iyo inta kale la samaysay iyo dadka ajnabiga, waa mahadsantihiin. Yacni waxaan ku tusinaa qofku hadduu dadaalo uu yidhaah wax qabo, wuxuunbuu qabanayaa. Wax matara ma jira, wax yara taraa jiraa la yidhi.
Innagu hadda waa xumatarayaal baa dalkeenii dibadda ka dilaya. Waa kuwii diaspora joogay, halkay tageen cilmi may soo baran, meherana may soo furan, halkaasay taagan yihiin oo maalin kasta waxay doonayaan dadkiina wax bartay inay dabgeliyaan. Waxaa jira laba noo reer Hargeysa oo laba shirkadood sameeyey. Midna Najax baa la yidhaahaa, midna Calibaraka la yidhahaa, Calibaraka. Midkoodna dibadda muu tegin. Cabdicays waa kaa koolajada waxay noo sameeyeen dad gudaha. Kuwii dibadda joogay markay soo noqdeen waxay yidhaaheen, waxaan doonay noqonay guddida reer hebel. Waa guddiyaal bay kala cuqaashii baa guddiyaal bay ka qaatay. Waa saaqidnimo, adduunka lama arag nin intuu wax dibad tegey oo qabay inuu guddi reer noqdo. Taasi waxay keentay maanta in innagii layna fadhataysto oo Soomaaliya ayna fadhataysato oo dhallinyaradeennii fadhataysato oo qamiisa laynoo soo xidho. Kan qamiiska sita ma aragta Maxamed Idriis, shaydaan qamiis xidhan waa weeye. Berita waa in la masaafuriyaa male beelaale weeye. Soomaaliya midaynaya, muxuu midayn karaa? Waxaa jiro fadhatada ka mid ah baa la yidhaha Stan TV, Stan TV. Kaasna waa fadhata kale, wax kale u jeedaa. TV iibin maayo, idinku idiin jeeda oo qalqalinaya dalkeeda qalqalinaya. Dowladda waxaan leenahay intelligence ha yeelato, ha la xoojiyo intelligence. Waa la inoo soo fadhatan doontay Soomaali. Soomaali, war annagaa Soomaali dhisnay. Soomaali biiskii baa Soomaali doondoonaya maanta. Ilaah baan ku dhahay, waa Soomaali biiskii aanu dalka calanka halkan ka taagnay aynu Xamar geynay ayaa maanta le ay soo burburiyey ee dagaal sokeeye sameeyey, xasuuq sameeyey ayaa maanta le waan samaynaya. Soomaaliyana waxa u soo baxay Maxamed Siyaad Barre konta jira ayaa u soo baxay. Qoladan la yidhaha maaragtay Buudaa, Buudaa markuu dalaanama dhinto lama boqro Buudaaka madaxda kale ilaa la helo mid naftiisu gashay, naftiisu gashay. Farmaajo hadda wax gashay naftii Maxamed Siyaad Barre. Haddaa aragtay camalku samaynayo dhowr meelood ayaad arkaysaa. Waa midoo wuxuu odhanaya qabyaaladu ha dhacdo, wuxuu magacaabaana waa qabiil. Wuxuu dadka u neceb yahay saddexdii jabadood, SPM, SSDF iyo SN buu neceb yahay. Waa intuu Siyaad Barre nabca. Maxamed Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu Christianity qaato si loo caawiyo, oo waa ta imika buugga la qoriyo uu yidhi bobka waan la tukanaya hadday caawisaan. Kana imika wuxuu qaadiga Cabdisaab wuxuu tagaa inuu Axmed Sey u qabto Itoobiya, Soomaaliya u qabato iyo Somaliland oo siduu doona ka yeelo. Waxaasaa inagu xeersan. Marka waxay noo baahan inaynu hoos baynu eegayaa, dusha eegnaa baynu eegno oo cadowga shisheeyaha iska ilaabo. Innaga isku cadow noqonay ayaa isku noqonay. Waad arkaysaa maanta dadkeena caafimaadka haddaad imika waan ogolahay inuu caafimaad iyo waxbarashaba ay noqoto private, laakiin waa in regulation lasoo sameeya. Regulation. Hooya umulisa, hooyo wuxuu leeyahay dhakhtarkii $150 keen oo cesarean kugu sameeyo. Waxaa laga yaabaa hadduu shaqeeya inuu bishii 150 qaato. Waddanka waa xeer loo sameeyaa. Le private sectorka xeer regulation buu u baahan yahay. Ninba wuxuu doono qaadaya. Waa public waa waxa weeye basicgii baa maanta xitaa dadkeena ka baylasan yihin. Anagu dowladda ma cambaaraynayno, waa garab taagannahay. Waxay xumaysan hagaaji baan leenahay, waxay wanaagsan waan ku ammaanaynaa, sida shaqo qaran oo kale, shaqo qaran, shaqo qaran. Laakiin waxaan leenahay dadka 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 ha laga fekero, shaqa la'aanta ha la focus gareeyo oo carruurtayna yaana niyad jabin oo ha la inspire gareeyo. Leaders would have to inspire mataqaana. Innaga waxba inspire keeni mayno. Walaali, waa aad mahadsantihiin. Hooyooyinkan way mahadsan yihiin. Waa tii Faaduma idiin jeedisay ee titiri u duceeya. Waxaan u baahannahay ina tacliintiina iyo wanaaggiina aynu aragno oonu ina hadhaynin dadka aan mutacalimiintahayn. Waa ina hogaamiya noqoto oo bulshada hogaamisaan. Yaanu idin hogaaminin nin aan garan adduunka waxa ka jira, adduunka ka jira. Haddaan cumaamad halkan ku qaato, haddaan qamiis xidho, Faysal Cali Waraabe baan ahay.
Waxay ku leeyihiin suldaan baan ahay, waxaan ahay buu ku leeyahay in caaqil, laakiin waa hebel uun. Cuqaashii hore dadkay kala gixiyeen. Aabbahay caaqil buu ahaa, weligii dowladdu xakamuu suganay baasro ku shubto, wuu bixi jiray magax fadhaan. Kuwana waxay ka ilaa nagu shubo ilaa la diro tegi mayno. Iskuul ka hadli maayaan, biyo ka hadli maayaan, waddo ka hadli maayaan, waxay ka hadlayaan saami qaybsi. Halkan maalmaha maqaada lay soo weydiinayay, nin Yunus bay soo weydiinayay Amisona, wuxuu ma dhabbaa saddex qof baa la xidho, jabhad baa ka dilaacday Awdal? May inaga joogta xaalad waddankeena jabhada kaa samaysata? May jiraan? Ma jiraada. Jabhadii berigii jabhadii dhacay naftooda meel u waayey, survivor bay ahayd. Maanta qofka koobi ah gurigiisa ku haysta oo nabadii qori ma qaadanayo haddaan dee fidma wadin, balaayadu kacbay taraa. Nabaddaa maanta aan xaramka markaanu joognay waxaa loo ducaynaya caalam islaam oo lahaa Ilaahay ow, Ilaahay nabadkeen. Taasaa Ilaahayna siiyey oo maanta meesha ugu fiican nahay, meelaha ugu nabad qaban. Waxaad mooddaa inay dad ku daacaqurmeen nabaddii. Waxaan leenahay innaga waxay noo jirta intaasoo waddo oo haddaynu wax tirsanayno aynu marno. Asxaabtii baa jirta, Beder baa jira, Beder yare CTV-ga oo mid kasta hordhigaya baa loodhay, maxaad ka qabtaa, maxaad ka qabtaa, maxaad ka qabtaa, maxaad ka qabtaa? Beder baan kuu soo dirnaa, waxaad tabanaysid u soo sheeg. Cuqaashii baa jirta, soo dira salaadiintaadii. Awdal lam jabhadi kama jirto, waa meeshii ugu nabadda badneed ee Somaliland markay khalkhashay lagu dhigay dib u soo noolashadii Somaliland. Waxayna waxaan ku dhammaysanaynaa dimuqraadiyadda oo qofkii shaqayn waaya we will punish him out of the office kanu ka saarna insha Allahu tacaala. Imisaa inaga tegey labada korneelo way inaga tegey dee hadday shaqayn waayaane. Maxamed Kaani waxaa la isku xantaa, ma garanaysaa, iyo Maxamed Madaxweyne Muuse waa la isku xantaaye, hadday ku fashilmaan waynu ka footeyn doonaa insha Allahu tacaala, waana iska tegi doonaa. Markaa waddankan ilaashano, yaana brobagandaha Soomaaliya xoogga waxay saartay inayna khalkhaliso. Way naga tacliin barteen, way naga ilbaxsanaadeen, intaasoo idaacadooda Facebook ah ayaa ka hadlaan oo wada beena. Hadda beentu weyn waxa weeye waanu ka adkaanay Somaliland oo base-kii baa la joojiyey. Waa beenay. 25-kii sane ee Imaaraadka base-ku waa jiraa, waa been uu jiraa. Si ole waxaa la doonayaa un inaynu maadaama uu balaadhaya ka wada shaqaysano, xaggana commercial u dhigna la isticmaala la doonaya. Maanta ay soo weydiiyeen kuwii Turko, Yahoo Yahoo waa jiraa baan Ilaahay ninkaa isku dhacay. Xumaanteena qodqodaya, xumaanteena inta badan innagaa siina xumaanta warka siina. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala ciidanka reer Somaliland ee xoogga dalka ilaaliya. Way ku rabad go'een Ceelafweyn, way ku rabad go'een, baabuurtaa ka jajabtay, way ku haraadeen. Iyagaa nabadda ilaa iyo Sanaag, Sool nabadda iyagaa ka shaqeeya. Waxaan leenahay ciidankaa halana siiyo dadkii nabadda yaqaan xilkooda ka saarneed ee dowladda iyo traditional leadersku ha ku dhaqaaqeen meesha, ha ku dhaqaaqeen meesha. Waa inagu ceeb, waa inagu ceeb. Ceebta aynu iska dulqaadno walaalaya. Caaro iyo waxaan oo dhan aynu iska dhammayno, aynu u jeesano horumar iyo shaqo si loo abuur lahaa iyo ictiraafkeenu u jeesano, cadowga shisheeye iska celino. Kenyana waan hambalyaynaynaa, meel fiican bay noo maraysaa Kenya. Innagu waddamada East Africa waa inaynu xidhiir lahaan jirnay, Uganda, Dar es Salaam iyo Kenyaba waa inaynu xidhiirkooda soo celinaa oo aynu ku lahaan jirnay community hore oo inoo deganaan jiray. Marka waa inaynu kackacnaa, qof kastaba xil baa saaran, yaan lagu eegin dowladda qudhe, waa inuu qof kastaba xilkiisa ka soo baxaa. Markaasaad canaanan kartaa qofkan xilkiisa ka soo bixin. Waxa kale waa ka hadlaya waxa weeye, waar markaad meel garan weyda aad garan weyda, ma aha inayd microphone qaadan. Hadda waxaa jira laba arrimood baan ka hadlaya oo aada u baahan. Waa gurigan dhaqanka la yidhaaho Muuse Jaamac Muuse. Hadda maalin dhowta nin baa is soo taagay oo dalkii oo dhan wuxuu ka dhigay inuu dal yahay qoomoluudiinta lagu shiriyo. Waxaa laga yaabaa inuu dadkii la soo casuumay uu qof diidan yahay. Waxa kaga fileen inuu u yeedho Jaamac Muuse u yidhaaho, waa dadkan casuumisan Inaga iskiriin gare intaasay ahayd. Haddana waxaa jira mashruuc ayaa IOM ee cisbitaallada inooga shaqeeya. Waxa weeye mashruuc aad u weyn oo Finland baa finance garaysa. Marka anagu NGO aan lahayn ayaa mashruucaas soo saaray. Nin baa maalin dhowta hadliyayo hay-adka madaxda xinif baa u ahaatee. Dee wuxuu ku hadlaya wada maqlaysa. Waana IOM-kaasa mashruucaasna Soomaaliya inta isku dartay inay naga baabiso, inaga joogto ciida ka badan. Waxa u baahnaa inuu tuu yeedho ninka madaxda ah, inuu yidhaaha reportkan aad soo qorteen waa isku wada darteene, Somalilandkiisa gaar ka dhig. Intaasay ku filnay. Iminka way IOM waxay leeyihin waan Somaliland ka suginaba inaan ka baxnayan kale. Marka adeer waxa weeye mikrofoonka inaga daayo, dadka hoos wax lagu sheegaa, waxbaa la qoraa, waxbaa la qoraa. Innagiibaa ishii inoo bannaantaba qof ka waayey isagu interestkiisii ayaa doonaya inuu meesha laga saara bahasha. Marka waa inay inagu xisaabtanaa maxaan xunnahay, waxaynu xunnahay iska daynaa, waxayna dhibaatadeena. Waan isku badiyey, waanan jeclaa inaan shahaadada idin siiye 12-kan ballan kala lahaaye. Ee waa khayr baan idin rajeynaya, khayr, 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 khayr. Hooyooyinkana ogaada yaa insha Allahu tacaala jaani fiican baad leedihiin. Ha warwarina, ha warwarina. Mashaariicda imankay bilaabmaysaa, DP World way bilaabaysaa, corridorkii waa la bilaabayaa, biyihiisoo Hargeysa waa la bilaabayaa, ilaa 300,000 oo saddex ilaa 3 milyan, 300 milyan dollar baa la soo geliya insha Allahu tacaala sanadka horaantiisa. Intaasaa baran doonta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninka shahaadaan ku siinayna shahaadada.
Mar labaad waxaan leeyahay sacabka si guud ha loo siiyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa noo sharafa idinkoo taariikhdiisa si fiican wada garanaya, kana dharagsan heerka iyo qiyamka uu ka taagan yahay Jamhuuriyaddeena Somaliland ee barakaysan. Waxaa sanadka jaamacadda New Jerusalem 2019-kii markuu fadhiistay u aqoonsaday siyaasigii ugu muwaadinsanaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo hiil iyo hoo la garab istaagay marxalado fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay maraysay, oo tamaanta ee nabadayntuna ay kow ka tahay. Waxaan siin doonaa shahaadadii sanadka siyaasigii ugu muwaadinsanaa siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo inta kale sharaf inoo mudan tahay. Waxaan u yeeri doonaa gudoomiyaha jaamacadda oo jaamacadda guud ahaan ku guddoonsiin doona shahaadadaas Injineer Faysal Cali. Sacabka loo tumo.
Faysal Cali Xuseen waxa
Kuwa wasiirada xilli dambe joognaa soo koobnaa.
waxaanu u rajaynaynaa insha Allah Inuu mar Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne
Ya intaynu kan wadani u yeedhno, aynu u yeedhno Muumin, Muumin seedna raacino.
Ama.